Waana waa diideen, diin waa diideen oo culimmadii Soomaaliyeed baa ka hadashay. Waalidkood waa ku soo caasiyeen. Wax sheeg waxba kuma qaadanayaan. Waxaan qorigaas ahayn iyo xabaddaas oo anfacaysaa ma jiraan, daawo kalena ma leh, qaraabo ma leh. Al-Shabaab ninkii yidhaahda qaraabuu ii yahay, markuu la soo qabto ama maaragtay ciidanku asagoo dhaawaca soo helaan ama asagoo nool soo qabtaan, ninkii yidhaahda qaraabuu ii yahay waa Al-Shabaab ee iska celiya asaga naftarkiisa, qaraabo ma leh. Khawaarijta marka waa dagaal, waa dagaal rabsho, wax kale ma jiraan. Diin ay haystaanna ma jirto. Nimankaa dadka laynaya, xoolaha dadka dhacaya, diinta magaceeda way ku gabanayaan. Nimankaas in lasii cirib tiro oo lasii wado, loo sii hayn lahaa, horeyna loogu sii socon lahaa. Wiilal gaajaysan, lafa lafa ah, aan socon karin, cunto haysan, waalidkood laga soo xaday, oo aan diin haysan, oo aan damiir ay ku darirayaan aysan jirin, oo guul u muuqataa aysan jirin, ayaa meeshan ku haray oo firxado oo qoryo lagu hayo oo habeen kasta la ilaaliyo, taleefanada laga qaado. Hal midoo ka mid a hadduu taleefon hayo wuu soo baxaya, dadkiisiibuu wacanayaa, wuu soo bixi lahaa. Dadka saasoo qasban inaan deegaankeenni u loogno mar labaad, arrintaas looma dulqaadan kara.